Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweynaa ayaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin balaag nagu dhiirigeliya. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta Ezag Smartphones. Aanu ku bilownay, Zlatan Ibrahimovic ayaa kabaha la dulmaray ninkii ahaa Pep Guardiola. Ma joogsanayo ninkan, waxa uu isagu dib u gocanaya arrintii murugada lahayd ee dhacday sanadkii 2009-kii iyo weliba 2010-kii, markaasoo la xusuusto ninkan uu ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona in laga doorbiday xidigaha akademiyadda ku jira iyo weliba Lionel Messi oo daayar ah. Isla markaa ninkan uu isu arkayey, ninka nin kibir badan buu isagu ahaa oo uu dhihi jiray: "Anigu war ma anigoo Zlatan miyaa la ii tababaraya, macnaha la ii eegaya oo la tijaabinaya?" No, Arsene Wenger hadda kor buu sidaas ku yiri. Marka weerar buu ku qaadaya Pep Guardiola, waayadiisii murugada lahaa ula qaatay ayuu isagu dib u gocanaya, isla markaana tilmaamaya. Sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba hogaamiyaheedu warbaan kaaga haya. Wiilka lagu magacaabo James ama ninka Reece James ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea iyo hogaamiyaha kooxda, waxaa la tilmaamayaa in mustawihiisa hadda uu isagu soo wanaagsanaanayo ee dib u caafimaadida, isla markaana dhowaan garoomada uu isagu kusoo noqon doono. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan laacibkan isagu markaasi in suuragal ay tahay in uu isagu yimaado kadib kulamada xulalka. Dabcan kulanka Burnley inuu maqnaado bay u badnaan doontaa, kadibna waxaa la aadi doonaa kulamada xulalka, iyadoo aad ogtihiin markaa si kastaba xaaladiisa ahaata, laakiin ganax kale baa jiraba. Marka laga soo laabto kulamada xulalka waaba suuragala ninkan isagu in la helo oo uu soo noqdo markaasi. Ninka marka ganax bay markaasi ku maqnaanaya, waad ogtihiino 24-kii bishii September wixii dhacayba waad ka dharigsantihi. Markaa haddii aanu eegno, waxaa lasoo saaray liiska xidigaha xulka qaranka wadankaasi Argentine iyo weliba markaasi Lionel Messi miyaa lagu soo daray mise laguma soo daray? Su-aala badan baa jiray. Tani waxay imaneysaa waqti afartii kulan ugu dambeysay Lionel Messi uusan soo xaadirin nadiga kubadda cagta Inter Miami. Inter Miamina heer iyadu inay markaa horyaalka u gudbi weysaba ayaa suuragala. Markaasi horyaalku halkaa waa xiise badan yahay. Markaa saddex jaanis baana haystaa, markaa saddex kulan kaliya. Emiliano Martinez baa goolayaasha kusoo baxay, Armani iyo weliba markaa Juan Musso oo Atalanta ah iyo weliba kii kale ee Walter ee Eindhoven. Foyth baa kusoo baxay, Montiel baa kusoo baxay, Molina, Pezzella iyo weliba ninkii ahaa Cristian Romero, Lucas Martinez, Nicolas Otamendi, Marco Pellegrini, Marco Acuna iyo weliba rag kale. Dabcan qadka dhexe Rodriguez iyo Enzo iyo Rodrigo de Paul iyo Palacios iyo rag badan baa kusoo baxay oo Carlos Alcaraz ama Alcaraz oo kale, Giovanni Lo Celso Tottenham, Mac Allister oo Liverpool iyo weliba Thiago Almada oo Tottenham. Weerarka waxaa kusoo baxay Paulo Dybala Roma, Lionel Messi oo Inter markaasi Miami, Julian Alvarez oo City, Lautaro oo Inter Milan, Varias oo Inter Miami iyo weliba markaasi ninkii ahaa Lucas oo Fiorentina ah, Alejandro Garnacho oo Manchester United iyo weliba Nicolas Gonzalez oo Viola iyo Ocampos oo Ishbilia. Markaa sheekada cajiibka waxay tahay, shabakada Sport waxay qoreysaa haddii saddex kulan bay haystaa kooxda kubadda cagta Inter Miami, hadday awoodi weydo, waxaan ka hadlayaa hadday awoodi weydo in nadigan ay u gudubto heerka xiga, waxay noqonaysaa in nadiga kubadda cagta markaasi wiilka cajiibka ah Messi uu isaga ku fakaray inuu ka tago horyaalka haddii u gudbi waayan January, Barcelona iyo kuwo kaleba durbe la xiriirinaya odagii Messi ahaa. Gael Clichy waa mid kamid a ragga caanka ee aad garanaysaan usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta Arsenal iyo weliba Manchester City. Labada naadiba wuu matali jiray, waa laacib la garanayo, dhammaantiin aad wada garanaysaan, isla markaana cajiiba. Sheekada cajiibka waxay tahay nadiga kubadda cagta ee Liverpool markaa Man City iyo weliba Arsenal buu saadaalinaya, weliba Arsenal waa ka hiilinaya, cidda badin doonta buu ka hadlaya. Horta wuxuu yihi waqtigan waa waqti hore, Man City iyo Arsenal labadu muhiim bay u tahay, sababtana wuxuu yihi dhibco labadu way lumin doonaan. Arsenal iyo Man City, wuxuu yihi labada kooxoodba aad bay u cajiib yihiin. Markaad fiiriso dhowrkii markaa sane lasoo dhaafay cajiib ama sanadii barkii ma xumayn buu yidhi, laakiin khibradda kooxda naadiga kubadda cagta Arsenal way dhibaato ay la dhibaatoon doontaa buu yidhi. Wuxuu sheegay Man City inay badin doonto, isla markaana ay leeyihiin tayada quality-ga, Haalandna kooxda burburin doono, sida kelmadu macno u leedahay. Haaland In kooxda uu burburin doono ayuu saadaalinaya. Waa dhici kartaa, laakiin waan arki doonaa. Dabcan caawa waxaa ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba nadiga Union. Markaasi dabcan qeyb qeyb baan u sharaxi doonaa oo qeybtii hore baan ka hadli doonaa, kadibna waxaan eegi doonaa qeybta dambe. Markaasi nadiga kubadda cagta Liverpool ciyaarteedu aad baa isha loogu hayay, waxaana laga hadlayay maanta o dhan hadaleynta ay ahayd wiilka cajiibka ee Kevin Mac Allister iyo weliba wiilka kale ee Mac Allisterka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dabcan markaad fiirisid Mac Allister, qeybtii hore isagoo kursiga keydka baa la dhigay, qeybtii dambe baa lagu soo bedelay. Macnaha waxay tahay Wataru Endo iyo Harvey Elliott iyo weliba Ryan Gravenberch buu qadka dhexe kusoo bilaabay. Macnaha Kevin iyo Mag maxaa ka dhexeeya? Mac Allisterka Liverpool iyo Kevin Mac Allister, labada kooxood, labada xidigba waa walaalo, isla markaana nadigan Liverpool ayuu walaalkii uu ka hortegaya. Markaa dabcan hadaleyn badan bay keentay. Klopp keyd buu isagu dhigay, mar qeybtii dambaa markaa lasoo geliyey. Dabcan Quansah iyo Ibrahima Konate ayaa la isla ciyaarsiinaya, Tsimikas iyo Arnold ad arkeysaan. Arnoldna waa kabtan. Yacni su-aalo badan baa laga keenaya isagoo joogo Maxamed Salah, sababta markaasi Arnold loo siinayo in ka badan hal jeer waad aragtee. Markaasi markaan soo noqono, kahor intaan la bedelin baan ka hadlay anigu, oo dabcan Harvey Elliott iyo weliba Ryan Gravenberch waad arkeysaan, Diogo Jota, Nunes iyo weliba Mohamed Salah ayaana lagu soo bilaabay. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Liverpool markaad eegtay qeybtii hore waxaad garan karaysaa kooxdu wax kasta inay sameysay inay gool ay dhaliso, laakiin mushkilad baa jirtay. Yacni kooxda markaad fiirisid kubadaysada Liverpool waa ku fiicnayd. Markaad fiirisid markaa kubaddu way wareejinayeen, way cadaadinayeen. Markaasi waxaad arkaysaa kubaddu inay fursado abuurayeen. Tusaale markaad fiirisid expected goalska kooxda kubadda cagta Liverpool ama xG ga kooxdaasi 1.89 buu isagu, yacni laba buu isagu dhow, halka kuwan 0.51 waa, yacni bar waxaan dhamayn. Markaasi nadiga kubadda cagta Liverpool kubaddu way haysteen, 76% bay markaasi kubadda haysteen, yacni 24 keliya bay kubadda haysteen marka kooxda kubadda cagta ee Union. Tan waxay ku tusinaysaa markaasi in Union mushkiladda ay qabtay oo ah inay la ordi karin, waa la iska ogaa markaa, laakiin mushkiladdu waxay kasii dartay markaanu aragnay kooxda kubadda cagta Liverpool oo fursado xaqiiqiya iyagu helaya. Waa sax fursado inay abuureen, laakiin tusaale Nunes oo kale markaad aragtid, laba ilaa iyo saddex fursad oo xaqiiqiya oo ciyaarta lagu dili karay ayuu isagu sameyn karay isla markaan haystay, laakiin nasiib daro ma uusan dooran in markaasi sidii la rabay oo uga faa'iideysto markaasi. Okay, markaan eegno nadiga kubadda cagta markaasi Liverpool, goolkaasi gool bay dhaliyeen 44 daqiiqa dhammaadkii qeybtii hore. Markaas additional time kii 2 daqiiqa lagu darin ka hor buu dhalinayaa Ryan Gravenberch. Ryan Gravenberch wuxuu u baahan yahay daqiiqado badan, isla markaana si kooxda ula qabsado, meel dheerna ula gaaro. Markaasi nadiga kubadda cagta Liverpool waxay iyadu ku ciyaartay qeybtii dambe, qeybtii hore markaasi fursado dhowr iyadu inay cadaadiyeen. Dabcan waa uu bedelay macalinka Darwin Nunes, waxaa markaa la bedelay rag dhowra oo kooxda ka tirsan, oo waxaa la keenay Darwin baa isagu la saaray, Luis Diaz baa la keenay, Gomez baa la saaray, la keenay, Arnold baa la saaray, Salah baa markaasi la saaray, Jones baa la keenay, Endo baa markaa laga saaray, Mac Allister baa la keenay, isagoo doonaya dhiig cusub kooxda inuu ku shubay si xidigahan ay u xambaaraan kooxda kubadda cagta Liverpool. Goolkaasi kadib isku dayo badan bay sameysay Liverpool. Waxaa daragtay ciyaar cajiib iyagu inay markaas sameeyeen. Marka la eego kulankan, unbelievable bay ahayn. Liverpool waxaa lagu ammaanaya waxay tahay in labadii kulan iyagu ay ciyaareen lix dhibic iyagu ay heleen. Macnaha kooxdu waxay ku guuleysatay in ay la dagaalanto kooxda kubadda cagta Tolo aad arkeysaa markaasi, iyo weliba inkastoo isku dhimayen, laakiin Lask iyo Union bay kasoo tallaabayaan, isla markaana Liverpool laba guula labadeeda kulan, markaasi lix dhibic bay hadda iyagu fadhiyaan. Isla markaana markaad aragtid Liverpool, wiilka mooyaane Nunes la yidhaahdo fursado badan buu isagu helay, isla markaana ka lumiyey kooxda mooyaane, laakiin waxa waaye afar ilaa saddex gool oo kale way dhalin lahayd. Aad wanaagsantihiin, sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.